Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo ay inoo maqashaan, ku soo dhowaada barnaamij kii aad igu barateen oo difaaca nebiga ahaa. Kusoo dhowaada barnaamij tii aad igu barateen oo difaaca nebiga ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xaruntii Gaalkacyo oo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare iyo waxa weeye laga burburiyey, musiibadii la ogaa oo meeshaa ka dhacday, ma lagu waana qaatay? Waa maya. Muuqaalkan ha la sheergareeyo. Meeshii waxaa qabsaday nin kale oo ree Hilowla oo aniga qaraabo aan nahay, inuu reer Dhagood yahaa la iigu sheegay. Waa ninka raamaraamaha leh, asagu waaba ka darayba. Gabdhaha wuxuu yidhi asagu toban toban iigu soo xarooda, toban toban, toban toban iigu soo xarooduu yidhi, toban toban. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaruntii Gaalkacyo oo ka sii dartay oo lasii waxa weeye laba ujibbaar laga sii dhigay hawshii ay qaban jirtay. Waan idiin hayaa xog ku saabsan oo ilaa intaa aan aruurinahayay. Waxaan kaloo idiin hayaa xarun kale oo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare xaruntiisii oo kale oo laga furay magaalada Muqdisho, xeebta Jasiiro ee magaalada Muqdisho waa laga furay ayaduna. Raggii iyo waxa weeye hawshaa howlwadeenadoodii baan soo helay. Barnaamijkani saddex qaybood weeye maanta. Qeybtii Gaalkacyo, xaruntii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo la burburiyey, maanta xaalkeedu waa sidee? Ma lagu waana qaatay mise waa ka sii dartay? Musiibadii la ogaabaa ka dhacday. Labo, waxaa kaloo la furay xarun kale oo ku taalla magaalada Muqdisho oo xaruntaasi xarunteedii labaad ah, xeebta Jasiiray ka furan tahay, ayaduna habeenkii baa lagu niikiyaa, ayaduna xog baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloon idiin hayaa gabar Soomaaliyeed oo ay keliyuhu fadhiisteen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u qaban weyday oo xalay ila soo xiriirtay oo aada caloosha ii hurisay. Waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya. Waan soo qaban doonaa hadday hadda inay daawanaysaan u malaynayo, laakiin barnaamijka qaybihiisa dambaan ka dhigaynaa. Gabadhaasi dowladda ayay u qayladhaan dirsatay, marwada madaxweynaha $10,000 siisay, waxayna sheegtay in aysan markaan lacag u baahnayn, balse ay u baahan tahay in loo helo fiiso haddii Ilaahay kuu idmahayo Jarmal ah. Keliyaa diyaar la ila yahay bay tiri, oo dad Soomaaliyeed baa igu waxa weeye igu deeqay bay tiri. Ayaduna qaybaha dambaan ka dhigaynaa gabadhaasi. Barnaamijka sheergareeya, waa barnaamijkii aada igu barateen difaaca Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Gaalkacyo maxaa ka jira? Qolalkoo dhan ku sheergareeya, ree Gaalkacyo iga gaarsiiya. Awal haddii aan warbahweyney, warsacadow, warbahweyney, warbahweyney aan ku hayn jiray, maanta war waa ree Hilowleey, war waa ree Hilowleey, war waa ree Hilowleey, war waa ree Hilowley. Diinta Islaamka meel ay kaga taalla lama arko in gabdha inta lasoo xareeyo oo toban toban loo soo xareeyo la yidhaahdo inii kiya toban toban usoo gala. Maxay qaadaan? Soo soco Sayid Nabiyey, suubanaaha gabadhiisa, soo soco Sayid Nabiyey, suubanaaha gabadhiisa. Xaaraantaas bay ku hayaan, may garateen? Soo soco, soo soco, soo soco Sayid Nabiyey, suubanaaha gabadhiisa, soo soco Sayid Nabiyey, suubanaaha gabadhiisa. Ay waxaasay ku hayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii nabiga waa dhimatay, Faaduma bintu Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Soo soco Sayid Nebiyey, suubanaha gabadhiisa ay meesha ay ka keeneen reer Gaalkacyo ayagaa la weydiinaya. Barnaamijka hala sheergareeyo. Waxaan baaq u dirahayaa beesha Sacad Siciid, khaasatan ree Hilowle. Waxaad ree Hilowle anaa ka dhashay, waa in adeerkay ninka maanta meesha haysta, khaa'in billaahi alcadiim, mufsidow, mujrima oo Ilaahay ka furtay oo diinta ila waaba ka darayba, kii hore ka darba waaba ka darayba kale, khaa'in Ilaahay ka furtay oo waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku been abuurtay oo gabdhaha toban toban barnaamijka sheergareeya ay fiirnine. Toban toban buu gabdhaha usoo xareeyay, toban toban soo xaroodayu soo xaro. Cillad kaluba la yimidba.
Cillad kaluu la yimid ba. War aad ii dhegaysta oo barnaamijka sheergaray, wixii hurda hurdada ka kiciya, reer Gaalkacyo hurdada ka kiciya. Waxay moodeen barnaamijka inaan iska daayey. Ahay, howlo adduunyo kalaa igu furfurmay maahane, noloshayda inta ka dhiman kan ila dhashay hadduu yahay oo uu ummaddaas fidnaynahaya, anugu waan ka hadlahaya. Soo soco, soo soco, soo soco Sayid Nabiye suubanaha gabadhiisa, soo soco Sayid Nabiye suubanaha gabadhiisa. Meesha ay diin ku noqotay reer Gaalkacyaa la weydiinaya. Ha ha ha, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad baa isoo waco, waxay yidhaahdeen: "Waryaa Bahweyn keliya waa adiga ka hadlee, barnaamijka la sheergaray min fadlan. Bahweyn keliya waa adiga ka hadlee, Bahweyn keliya miyaa? Waxa weeye waa laangaab miya?" Anugu laangaab iyo laandheere midna ma aqaan. Anugu waxaa laygu bartay difaaca Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waana ku adkaysanayaa, waana wadayaa. Khaa'in weeye ninkaa ree Hilowle oo raamaraamaha leh oo isgoobaynaya oo dhahaya gabdhaha ii soo xarooda. Subxaana Allahi casaa wajalla, subxaana Allahi casaa wajalla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin." Ree Gaalkacyo, cashar ma idiin noqon weyday? Ree tolkeeyow, cashar ma idiin noqon weyday dhiiggii ku daatay Gaalkacyo, ilmihii iyo carruurtii ku baaba'ay Gaalkacyo? Cashar ma idiin noqon waayeen? Billaahi calaykum, cashar ma idiin noqon waayeen? Ilmihiinna ma kala soo bixi weydeen xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare? Hadda waa dhintay, laakiin ninka ree Hilowle oo qabsaday meeshaasi dameer iyo labadiisa dhagood wey. Ninka ree Hilowle oo qabsaday xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare uu ka dhintay, adeer, qabyaalad miyaan ku difaacaynaa? Waxaa la yidhi Bahweyn waa laf yare, ree Hilowlaa laf weyne, iyo se xarunta naga baabi'ina, nin ree Hilowlaa meesha hanala kugu dhiibo. Walciyaadi billaah, walciyaadi billaah, subxaana Allah. Ree Hilowla annagaa ka dhalannay, Abshir Bacadlaa ka dhashay, dad sharaf iyo cizi iyo karaamo laha ka dhashay. Kuma waxaasna kama suurtoobaan. Ninkaa daalimka ah annaga nama matalo, magacna lama wadaago, tolnimo iyo ehelnimo nalama wadaago, reehilowlanimo nalama wadaago. Wax uu nala wadaago oo Ilaahay uuntay wallaahi inaysan jirin, bilaah wallaahi inaysan jirin. Haddii Ilahay ku idma, wallaahi inaysan jirin baan ku ninkaa raamaraamaha leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, khaa'inka ah oo mujrimka ah, waa kaafir billaahi alcadiim. Culimmada ugeeya, igu soo celiya. Ninka yidhi gabar iisoo niiki soo xaro, soo soco, soo soco Sayid Nebiye suubanaaha gabadhiisa, soo soco Sayid Nebiye suubanaaha gabadhiisa, bukhligaasay daldalaan. Ahay ahay, aaw maxaa nasradooda maxaa ka mid a? Yadaaha bismillaah ya Mustafa billaah judiya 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 rasuul Allah ya jawhar adurri. Waxaasay qaadaan haddii Ilahay ku idmaayo. Yaa iswati kulli yaa curwati qumli yaa nuu yaa nuu yaa nuura baadirini bisiri waljahri. Alaabtaasay qaadaan. Aniga weydiiya, waxaan anaa kusoo beriisayn jiray ban wey, waxba kama jiraan. Billaahi qabilinii bilbaabi adkhilnii filxaa filxaa filxaali laaxidnii. Waa ku xarakaynhayaan, mogtahay alaabta. Filxaa filxaa filxaali laaxidnii bisir ay ay haa, khaa'in weeye. Waxaas waxba kama jiraan. Gabdhaha lagu soo xero gashadaa waxaa la yidhahdaa jadbooda oo xadreeya, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Bilaahi qabilinii bilbaabi adkhilnii fi lxaali laaxidnii bisiri waljahri. Wax nebigu ka sugnaaday maaha. Asxaabtii baan war ka hayn, taabiciintii baan war ka hayn, culamaau salaf baan war ka hayn, culamaau lkhalaf baan war ka hayn. Bidco weeye, Ilaahay iyo nebi waa ka furteen, mujrimiin weeye, diinta bannaankay ka joogaan. Wax allaala iyo wixii Nebi Moxamed waxa uusan ogeyn la yimaada, man camila camalan laysa calayhi fii amrina fahuwa raddun. Nabiyullaahi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Albukhaariga ku taalla. Qof allaala qofkii la yimaada waxa annagu aanan falin, man camila camalan laysa calayhi fii amrina fahuwa raddun, wejigaa looga dhufanhayaa. Haya, xaggee laga keena?
Billaahi qaabilnii bilbaabi adkhilnii fi lxaali. Ma Cumar baa ogaa? Sayidina Abubakar miyaa ogaa? Ma Sayidina Cali baa ogaa? Ma Sayidina Cusmaan baa ogaa? Ma Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa pow? Dadkaana lagu khaldahaya haddii Ilahay ku idmo. Khurunka waxaas baadilka gabdhihii waa iska tigboonahayaan, wax ay yihiin ma yaqaanaan. Soo soco, soo soco sayid nabiy, saasaa ka daacada. Gabadha nabiga leeyihin soo soco, saasaa ka daacada, inay soo socotay moodaan. Qofulkaasaa ku dhegan. Soo soco, soo soco, soo soco sayid nabiye suubanaha gabadhiisa, soo soco sayid nabiye suubana. Nin ree Hilowlaa baa xaruntii qabsaday oo aniga adeerkay ah, khaa'in Ilaahay ka furtay weeye. Adeernimo ma ku, haddii Ilahay ku idmaayo, adeernimo ma ku celinayo. Waa dulli mujrima Ilaahay ka furtay, khaa'in ah, mulcina, laacin ah. Ninka ree Hilowlo meesha haysto timaha kuraamaha weyn iyo naagaha ka aaniikina, asagu waaba ka darayba, toban toban usoo xareeyu, sagaal naagood ama soo geli karto, lugta buuxiyuu leeyahy, 10 matiina iisoo gala. Markaas gabar baa ii sheekaysay, way isoo wacday, xaruntay joogtaa, waxay tiri dhegayso, waa adiga diidi jiray, raaxayso kulahaa saar iisu. Ilaah baan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Ilaah nafta alla waaga sama Allaha ii baryay inaana been idiin sheegin, kulma bay abuurinay. Gabadhaa waxay tiri aabbaheen weeye, dadka meesha fadhiyo dhan waa aabbahood. Haye, korkaan ka fuulaynaa, waan shuminaynaa, meel walbaan ka shuminaynaa. Afaala idinkeen, afaala idinkeen, madaxay ka saaran yihiin, dhakadaasay ka saaran yihiin. Waa ninka isaguna waaba iskaga raaxaysanaya, oo mid Ilaahay ka furtay oo muqayla. Alla maxaa Gaalkacyaalaha ka socda, alla maxay reetolkay, waxa weye qiyaamihiiyaa ku dilaacayo mardhow. Ilaah baan ku dhaartay, Gaalkacyo haddaysan qiyaamuhu ku dilaacin hay salaaminin. Maxaa la qaadaa? Baadil baa la qaadaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa la qaadaa, bidcaa la qaadaa, qurun baa la qaadaa, dullinimaa la qaadaa. Anaa soo bartay kulli qasiidooyinkay dhegaysta, kulli anaa soo bartay. Haye, maxaa halkaa yaalla? Soo maaha? Nadartu bicayni lfikri fi xaani xadrati xabiiban tajalaa lilquluubi faxanati nafcana allahu bih. Arbaco walba abrihii waa looga dhameeyey bunkii, haddii Ilaahay ku idmaayo. Neef baa xiran. Haye, waa shirki billaahi alcadiim wey. Ilaahay bay ka furteen reer Galkacyo, khaa'imiin wey, mujrimiin weeye dadka ku xaraysan xaruntaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, culimada u geeya igu soo celiye. Ilaahay bay ka furteen, laaciniin weeye, diinta islaamka kuma jiraan, shaksi Ilaahay ka soka caabuday, walciyaadi billah. Maxaa ku yaalla meeshaas? Waamrii biamri illaahi in qulta kun yakuun wakullun biamri illaahi xukmii wa qudrati. Muxuu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir baalay ku leeyihi amarkayga wa amrii, aniga amarkayga biamrillaahi, amarka Ilaahay oo kale wey. Subxaana Allahi walciyaadi billah. Waa addoon anoo kalea. Abwaan Xaraga amarkayga miga yeelaysaan horta kale? Aniga Abwaan Xaraga haddaan idin dhaho amarkayga waa amar Ilaahay oo kale, ar waa waashaa layleeya, waa waashay baa ileedihiin, soo maaha? Sheekh Cabdulqaadir waa anoo kale, waa bashar wey. Waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir haddii Ilaahay ku idmaayo waa bini aadam wey. Ha haddii waamrii biamri illaahi in qulta kun yakuun wakullun biamri illaahi xukmin waqudratii nafcana allahu bih. Amarkaygu waa amar Ilaahay buu ku yidhi. Wa amrii amarkaygu biamrillaahi, Ilaahay amarkiisoo kale waayo. Subxaana Allah. In qulta haddii aan idhaahdo kun ahow, yakun waa ahaanahaya, oo sidii Ilaahay oo kale iska matalahaya. Wayna dhegaysanayaan dad waaweyn waay. Oo muxuu leeyahy? Aayaddii wuxuu ka hor imaanayaa suuratu Yaasiin, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Aayaddaas ka hor imaanaya, soo maa? Sidii Ilahay buu iska dhigay. Markaasay aaminsan yihiin bunka noo daadiya, naagaha noo soo dhaweeya naska. Waa idheh riwaayad wey, wax ka jira oo Ilaahay uuntay. Tolkii aan ka dhashay halaag bay ku sugan yihiin, halaag. Layla Bashiir waan ku soo qabanayaa, way daawanaysaa gabadhii. Barnaamijka qaybaheeda dambaan kaa dhigaya. Adiga gabadhii keliyaha laga mayrhayo weeye. Barnaamijka qaybihiisa dambaan kaa dhigaya, waan ku soo qabanayaa. Barnaamijka hala sheergaray. Wuxuu yidhi wa amri amrillaahi. Maxaa ku xiga? Wa sirii sirillaahi saarin bikhalqihi falud bijanaabi in aradta mawaddatii nafcana allahu bi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Falaa cilma ilaa min bixaarin waradtuhaa walaa nakla ilaa min saxiixi riwaayati nafcana allahu bi. Falaa cilma, cilmi ma jiru yiri Sheekh Cabdulqaadir, ha ilaa min bixaarin waradtuhaa buu yidhi. Anaa laga badahaygaa laga soo wariyey hadduu cimri jiro. Waa Nabi Maxamed waa sala allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah, war dadku say u dhegaystaan? War dadku maysan damiir lahayn? War dadku maysan caadi ahayn? War reegalka ma duran yihiin? War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waxaasay u dhegaystaan xaaraanta buqliga, say u dhegaystaan waxaas reer Gaalkacyo. War Ilaahay maysan ka baqayn dadkaan? War dadkaan halaag baa lala damcay tolkii aan ka dhashay. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ilaahow rabbi, Abshir Bacadla muxuu yidhi? Ilaahow ka soo gaar tolkay gaala raac noqo, weligayba reer Gaalkacyood gabay ma taabsiine, gardaarooyinkooda batiyo gocashadoodiiye, mar inaan ku godo waa horay ila gudboonayde, wargoobaha bannaan oo idaha lagu gumaadayo, wax inay galaan uma ogoli ama wax gooyaane, wagaga cidlaa meeshaad ariga gayseene, kumayaalka lagu gowraco lagu gaboodayo, garoobada agoomaha watiyo riximka gaajaysan, gablanka iyo maatada fadhiya guriga no muuqda, iyagaa garule xoolahaad sugula gayse, ku gargaara magicin jirya ee gacaalka naafoobay. Naguumee ibliiskii shirkiga noola soo galaye, oo mayd gargaarsada na yidhi gooriyo ayaane, mar hadduu gabrada idin yidhi halkuu galay awowgiine. Odaygii sacdaa baa hadda ka hor, anigu dadkan taariikh baan ka hayaa, reer tolkay waysan naga xishoonayn maahane. Cabdaliya Cawareere siyaartoodii aan aadna, xoolaha sugula geysayna ku gargaara magaciin jiriyay gacalka naafoobay. 13-ka xarig oo sacad, nin walba baabuur buu qaatay, candhabaylayaal hoosna ari baa ka baxo, korna dad baa saaran. Haye, Haraan Hurtuulo la yidhaahdo oo Budbud ka sokaysa markaan marayno, odagii sacdahaa ku duugan baa layidhi, awowgeyna ahaa, Ilaahay jannadii ha geeye, way ku been abuuranayaan. Meeshii markaa nimid bay yidhahdeen assalaamu calaykum awowe say. Kuwa ila joogaa waxay yidhahdeen waa hore naga qaaday, wacalaykum assalaam buu yidhi, maada maqlayn. Oo ma awoowe Sacad baa salaanteedii ka qaaday, waa horuu naga radiyey, maada maqlayn. Waxa daray ila bidci buu ahaa. Waryahay naga har, bidci baa ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa qarnameeye oday dhintay bay yidhahdeen salaam buu naga qaaday, wacalaykum assalaam buu na yidhi. Bukhligaasaa la daldalahaya. Haye, siyaartii baan tagnay Cawareere, Cabdaliya Cawareere waxaan tagnay, baddii baan tagnay. Haddii Ilahay goyn maayo, Jamalaan la degay, qabiil walba meel bay degeen. Anugu reeylowla lama socono, reer Qurdhaal abtiyaashay baa la socday. Reer Qurdhaal markaan la socday baddaan kusoo dubaashay, waa u imid niman reer Abarka Culusaa u imid oo meel cunto iskaga qalanahaya. Waxaa idhi reer Abarka Culusow, anuu nin Sacadaan ahay, baddaasaan kusoo baxda, horta hilib iyo badara siiya. Saa la yidhi Sacad yaa ka tahay? Reer Hilowlaan ka ah. Waxaa u fafadhiyay markaas niman waalwaalan oo Gaalkacyo laga yaqaano caana. Mid waxaa la yidhahdaa Xala Dhalay, midna waxaa la yidhahdaa Abshir, Abshir iska yidhahdo Gaalkacyo joogo inuu dhintaa umalaynaya, iyo mid la yidhaahdo ii sheeg Gacma Yare sawiraa oo waalwaalan baa u fafadhiyo reerka culusa oo meesha ciiliya ku siinahaya, qabyaaladana meeshaasay ka gaartay. Saa la yidhi mareylolaa taahaa, waa kuwaa saacidaadii berrinkaasay degan yihiin, halkaasay Cabdaliya Cawareere ku siyaarahayaan, u tag. Hadda wuxuu meesha sadaqa ahayn ma isiisaan, bacadkaan ma kori kareen, ciddaydi idinku iskula kaymi soo sacad batiidiin. Markaas yidhaa ciddaada u tag, waryaa bax naga tag, or bax dhaaf soco, bax bax, ciddaada u tag, ciddaada halkaas xoola u qalan yihiin. Oo hadda waxaa irnimayo kuwii waalwaalnaabaa idiin fadhiya, anoo fiyow maxay i cayrinaysaan? Cala Dhalay iyo Abshir baa fadhiye, bax bay yidhahdeen. Reylowla u tagon waxaa idhi dhegaysta, Reylowlow, Reylowla u tagon waxaa idhi Reylowla dhegaysta, waa isoo cayriyeen reebarka culus, waxba ku sii mayna yidhahdeen, hallaysiiyo meeshaasa hilib iyo caano iyo beer iyo adduun laygu siiyey. Hay ma ina qaruufa soo fariiso, maba ahanba meeshu sadaqa ma ahanba, maba ahanba sadaqo. Soo nirahilula matidhaa ina qaruufa fariisaalkaa badanka cun, hilibkii iyo waxa igaa jajabsaday. Allow inaan tolka dhalan baaba'ay, anoolahan ka tegay meeshii.
Reebanka colosha u tago, waxaa idhi tolkay baa soo waraabiyaa haddaa idinku ii diiday. Maalinkaas soo baxaynay baa nin iyo badeel layska soo jara badiil nin walba. War xaggee badiilada istomkii afgooyaan mood in laisdili rabaan mood diin inaan meesha lagu hayn baa idiin sheegayaa. Nin walba badiil buu la soo baxay. War haddaba see waxu jiraan? Hafdhe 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 hafdhe, hal meelaa badiilka lagu bilaabay. Jawaan caddaha keen, jawaan madoobaha la soo bacmadooda keen, caagadda iga buuxi. Waa ciid waxa la guranhayaa. Maxay tahay waxaa ciiddan cawareeraa meeshan cawaasana dadka meeshaan awowa cawareeraa taagnaa. Markii ugu dambaysay masallihiisa salligii salaada baa u yaalay, wuu buubay. Awowa miyaa buubay? Haa. Meeshaana maxaa laga qodayaa? Waa la barakaysanaya ciidda ilmaha caanaha loogu qasaa, ilmaha isu calo warweynaad isu ilmaha idinkaga dhici lahay. Meeshaan baraka ma taale jawaanada haddii ilaha koyd maayo ciidda saas loo daldalahaya. Waa shirki, diin ma ahan, waa dhaqan wax Ilaahay raalli ka yaha ma ahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ogeyn. Reetolkay marka halaag bay ku sugayaan. Absharbacadla muxuu yidhi? Naguumee ibliiskii shirkiga noola soo galaye umayd gargaarsadana yidhi gooriyo ayaane, mar hadduu gabrada idin yidhi halkuu galay awowgiine, saddex layda gooyo xadrada garangarta u mersha, mar isgodo mar gargaarsado giirka koru taaga, isla gaabiyo hooriyo aha ku soo gooya, halkiina ku gaardiya janna lagu galayaye, ku guulaysa meeshuu la rabay gacaaladaydii, Ilaahow ka soo gaar tolkay gaala raac noqoy,
Tolkay gaala raac noqoy. Baantiis ma aha, farahay tolka ayaa ka baxeen.
Oo tawxiidka garansiiyaadan ku galliinahaye, bal inay ka soo go'an golaha ruusheelo ma guweyni, laakiin waxaan anigu soo gaaray geyigaan ku noolaan jirniyo gaballadan joognay, haddii ay culima noo soo galaan galab carrabaye, ogeed ardaalihii dugson gogosha loo dadsho, garmaadow uu sheekaynayaan caada caana geyn jiraye, haddii xoola loo gowraco hilibka loo geeyo, xibin gaabta iyo fuudka iyo gaballa hoosaadka, waxuunbaana soo gaari jiray gaaja tiirashaahe, geed kaleeta iyo xeelad bay mara ka gaareen, neefka garkay naga qabtaan waa naga guddoomaan.
Awal xoogaa caloosha iyo mandhicirada iyo waxaasaa lagu soo aadi jiray, wixii kale waa isku ridi jireen. Waxaan idiin sheegaa reer Gaalkacyo, dad islaana ma tihin, ma dukataan, Ilaahay ma taqaanaan, qoom Ilaahay caabudo ma tihiin, diinta ma ku dhalateen. Tolkii aan ka dhashay oo Ilaahay inta ka cabsataan xaruntan go'aan ka gaara. Dad iyo dunyo waa ku dhammaadeen, waa ogeydeen waxa wiil iyo gabar nooga dhintay, cilmi la'aan bay u dhinteen kuwaas. Sharciga islaamka iyo diinta islaamka adeer waxay u baahan tahay ku dhaqan iyo gurmad. Diinta islaamka ku dhaqan iyo gurmad bay u baahan tahay. Ilmihii halkaas Sacadow nooga dhintay, war Sacadow, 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 ilmihii xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yara nooga dhintay, maanta inuu nin ree Hilowlaa ku fadhiisto oo uu yidhaahda anaa wiil laandheeraah, timuhu ay dabada joogaan, garbaha ay dhaafeen, wiil laandheeraah, toban toban iigu soo xarooda gabdhaha ahay, soo qaada digriga baysitiye baysitiye nuurkii nuurkii muqta batuula naba. Gabadhii nabigay kun magac u bixiyeen, subxaana malik alqudus. Bal Batuulo Batuulo yaa la yidhaha? Ya waxay qaadaan ya waasica, waxay qaadaan ya waasica alkarami, ya waasica alkarami, ya waasica alkarami, Allahu allah allah ya waxaasay qaadaan. Boqorkii Batuulo dhalow, barakiya wanaag badanow, baabkii Ilaahayo badankiisu nuur badanow ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Boqorkii Batuulo dhalay, bal gabadhii magac gabadhii nabiga Faatimo bintu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib baa la odhan jiray. Faatima Batuulay u bixiyeen. Boqorkii Batuulo dhalow, barakiya wanaag badanow, baabkii Ilaahayo badankiisu nuur badanow ahay.
Inkastoon xumaan falaye, inkastoon xumaan falaye, ummadaadi baan hayo, ashahaadadan qirayaa, noo sahal umuuraha. Subxaana malik lqud, umuuraha yaa sahla? Ilaahay baa sahla. Waida stacinta fastacin billaah, waida stakaasta fastaqit billaah. Haddii aad qof ka kaalmo dalbaysaan, Ilaahay keliya. Macaa Nebi Maxamed kaalmo ma weydiisan kartid, because Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuul, asagaaba leh, asagaaba leh. Wuxuu leeyahay, wuxuuba leeyahay, asagaa wuxuu leeyahay mid diga ayaanahay, mid diga oo idiin diga keliyahaan ahay buu leeyahay. Boqorkii, boqorkii, boqorkii batuula dhalo, barakiya wanaag badanow, baabkii Ilaahayo badankiisu nuur badanow ahay. Shirki baatil, diinta Ilaahay iyo waxa weeye waxuu Nebi Maxamed nooga tegay kuma jiro. Ninkaa ree Hilowlaha nala ka qabto, ree Hilowlow, ree horta isma qabanno Sacad haddaanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, balaayo madow iyo musiibo inaan aragna maahana isma qabanno. War tii daraad nagu dhacday oo waxa weeye kumanaanka qofood ay nooga dhinteen, war aaway foosh? Waxaan maqli jiray ma waxa weeye fool ilaa wey okay daraad wey musiibadii ugu darnayd markay nagu dhacday, haye, la halaagsamay oo waxa weeye ummaddii baaba'een. Maanta maxaa loo tusaale qaadan waaya? Oday waliba intuu gabadhiisa ku soo dhagayo wiilkiisu yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya waxa weeye kuguma ogi meeshaan. Ninka raamaha leh oo ree Hilowlaha keligiisaa fadhin lahaa meesha. Khaa'in, khaainnimo. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda diinta iyo awqaafta, qof kaste oo awood u leh inay wax ka qabato arrinta hadda laga furay Jasiira, badda Jasiira, badda Jasiira, iikaadi magaceeda aan weydiiye. Badda Jasiira meel ay magac ku lahayd, magac waxaa la yidhahdaa Waxaram yaa la yidhahdaa, meel badda Jasiire ka sokaysa oo lagu tumo, ninkii magaciisa haya ha ii soo qoro. Waa isla taqaanaa meeshaan magaceeda Jasiire la yidhahdo. Waxaan wasaaradda diinta iyo awqaafta u sheegayaa, waxaan u sheegayaa cid kasta oo veto power u leh inay meeshaa wax ka qabato in ummadda Soomaaliyeed waxa weeye shirki maanta waddankii Soomaaliya waxaan la degi laanahay oo waxa weeye Ilaahay noogu gargaari laayahay oo aan isku raaci laanahay oo quluubteenna u midoobi laadahay. Soomaaliya Ilaahay baan u shariig yeelnay, Ilaahay baan noo carooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan noo carooday. Diinta Islaamka in laga baxo waxaa ka daran shirki. Qofka diinta ka baxa waaba ka baxayba, laakiin qofkii diinta Ilaahay u shariig yeelaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, waxa weeye wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. War fitna ka baqaysan asiibaynin qofkii sameeye keligiis. Maxaa dhacay xaruntii markii la qarxinahayay oo caradii la baabi'inayay? Maxaa dhacay? Bal ii sheega. Qodhin iyo xeradin, iilkiin iyo aakhirkiin, dadkii dariskaha ku baaba'ay, xaafadihii agdeganaa oo dhan maxay galabsadeen? Waa aayaddaa noo sheegaysa: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Khaainnimow wax fitnadii baa waxa weeye asiibtay. Haddii Ilahay ku imaayo, ree Gaalkacyoodo, beesha Sacad Siciidow, anugu aan ka dhashayow, reer Hilowlaha aniga sida qaaskaa ii dhalayow, maanta meesha waxaa haysta waa nin reer Hilowlaha. Shalay haddii lay odhan jiray qabiil buu cayrsanayaa Abwaan Xarago Bahweyn la yidhaahdo oo lafgaaba, maanta reer Hilowle, maanta reer Hilowle, maanta reer Hilowle, maanta reer Hilowlaan ka hadlahayaa. Tolkii aniga aan ka dhashayow, iskugu raaci mayno xaaraam Ilaahay shirkigiisa, baadilka gabdhaheenna yaryarkaa oo la leeyahay soo niikiya oo toban toban iigu soo xarooda. Adeer, ma isku raacayno. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ree Gaalkacyow, miyuusan idinku jirin hal qof oo Ilaahay waxuu caqlila? Miyuusan idinku jirin? War waa la baaba'ayaa, war qoom dhan baa la halaagay, war ummad dhan baa Ilaahay shirkigiisa lagu halaagay. War Ilaahay caradiisu haddii ay tirada ka badato oo ay tirada ka badato oo ay tirada ka badato, wallaahi ina badsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa darantahay. Ilaahay meequu yidhi? Walaqad ahlagnaa min qabli, waxa weye, min alquruuni min qablikum. Meequu Ilahay aayad Qur'aan ku leeyahay? War waxaan halaagnay quruun idinka idinka horreeyey. War Ilaahay meequu ku goodinayaa? War Ilaahay wacdi iyo waciid buu Qur'aanka Ilaahay ku saabsan yahay. Ilaahay marka uuna wacadiyo kabacdi waxyaabaha uu ku goodiyo waxaa ka mid a, waxyaabaha uu ku goodiyo waxaa ka mid a Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum, soomahan aayadii Qur-aanka haa, waxaan halaag walaqad ahlagnaa qablahum min alquruuni haa yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika lauli nuha. Aayadaha Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu goodinayo oo uu leeyahay haddiinan ay waxa weeye cabsidayda iyo waciidkayga iinan waxa weeye wacdigayga ku taagnan, waan idin halaagaynaa. Reer Gaalkacyoodow, reer Gaalkacyoodow, xaruntan ninka ku magacaaban Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo hadda dhintay, ninka qabsaday waa nin reer Hilowlaa, annaguu naga dhashay, waa nagu abtirsadaa, gargarkuu nala wadaagaa, qaaraankuu nala wadaagaa, waa nin annagu aan dhalnay. Billaahi calaykum, aan ka qabanno, aan ka qabanno deegaanka aan annagu degannahay. Nin reer Hilowle isma qabataan, tiradiina waa ka badatay. Dagaal u sheeg suug haddii Ilahay kugu idmaayo, iyo dagaal qabiileed iyo qabiilkan qanjaruufo iyo ciddan suxul u taag noo sheega, waa aadayna da annagu reer Hilowlana, soo maa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa loo hiliyo. Mowqifka uu Abshir Bacadle raximahu llahu fii kulli makaan waadkhalahu aljanna waqfirhu dunuub, Ilaahay dunuubtiisii hore iyo kulli Ilaahay ha dhaafo Abshir Bacadle, jannadiina Allaha geeye. Abshir Bacadle, haa, Abshir Bacadle meesha uu ka taagnaa annaga beesheena aan ka istaagno. Sheekh Maxamed Macalin Abshir meesha uu ka istaagay beesha annagu aan ka dhalana aan ka istaagno. Dadka xaqa Ilaahay u dooda waxaa la leeyahay waa argagixiso. Waa idin ogahay aniga, waa argagixiso wey dadka Ilahay xaqiisa u taagan oo tolka. Waryaa, aniga markaan qayladhaanta bilaabay halaagii Gaalkacyo ka dhacay ka hor baan qayladhaanta bilaabay. Waa wareey, waa wareey, waree tolkeeyo, waree tolkeeyo, war Sacado, waree Hilowlo, meeqaan ku hayay, war meeqaan ku hayay, war Sacado, war Sacado, war Sacado, alaysa minkum rajulun rashiid, meeqaan ku hayay halaagaan intuusan dhicin. Meeqaan ku hayay? Ii sheega, ii sheega, bilaahi calaykum, ii sheega. Waxa i daawanahaya kala baro bar waa ree wax reegaalkacyooda. Markii aan wargaalkacay, war reegaalkacyoodoy, war waa wareey, waa marada markaan tuuranayay oo aan dhahaya wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan yaa ahlii, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum qaasa. War fitna ka cabsada tolkeeyow, aysan asiibaynin kuwii sameeyey dar keliya. Markaan lahaa fitnada Gaalkacyo ka dhacday iyo musiibadii ka dhacday iyo dadkii hoobtay iyo waxa weeye maalkii iyo hantidii wixii burburay ma aysan dhicin. Ilaahay baa noo sheegay inay dhacayso fitnadaas, musiibadaa inay dhacayso. Abwaan Xarago wuu idiin soo gudbiye ma ahane, Ilaahay baa sheegay kumanaan qarni ka hor. Oo muxuu Ilahay ku yidhi Suurat Alanfaal? Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Qur'aanka waa taqaanaa. Hay baga labaad dhammaadkeeda muxuu Ilahay ku yidhi? Wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Fitna ka cabsada dadkii sameeye keliya aysan ku gooni noqonayn. Waa dhacda. Meeqaa wiil naga dhimatay, meeqaa gabar naga dhimatay, meeqaa lagu baaba'ay, meeqaa hogadoo ba'ayay ka jirta Gaalkacyo maalin dhan. Isma qabsanno. Ninkaa ree Hilowla yuusan halaagin. Inta hadda noo hartay ninkaa ree Hilowlo madaxiisa aad mooddo cadaad meel oo leeya ka baxay, cadaad aad mooddo madaxiisa, raamaraamaha Ilaahay caradiisu ay ka muuqato, khaa'inka muslimka saa u lugoynay, ninkaa yuusan naga maran inta noo hartay. Sacadow, ree Hilowlow, wallaahi bilaahi tallaahi inta dhimatana ree Hilowlaa sabab u ah. Hadday ninkaas ka qaban waayaan, Sacad ayagaa ugu tiro badan, ayagaana ugu dagaal badan. Ree Hilowle anaa ka dhashay, waxaan u ceeb qarinaya man anaa ka dhashay. Ayagaa Sacad ugu tiro badan, ayagaana ugu dagaal badan. Ilaahumaa maanta dhahno qabiil hebel baan ku duulno, hiririg suuga dir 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 hadii kood maa war maa waxaan wax naga tirahdaan qurunka oo ilmihii fadiray oo naagihii fadiray. Soo soco, soo soco sayid nebiye suubanaaha gabadhiisa, soo soco sayid nebiye suubanaha gabadhiisa. Suubanaha orod ku agmara, Ilaahay baan idinka baryay. Ma suubanaha waxaa ogaa maxay bukli iyo naxli daldalayaan, maxay nuqli iyo naxli daldalahayaan, maxay been daldalayaan? Xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ee Gaalkacyo oo ninka ree Hilowla uu dhaxlay, Sacadow xira gabdhaha laba. Gabdhuhu maxay leeyihiin? Dirig adirig, doollaha baqi, gacmaha baqi, Buqadh buqadh buqadh, awr doogsatay baa moodaa, awr doogsatay oo saa isku orgeynaysa. Xagee lagu arka diin lagu niikinayo? Walciyaadu billah. Say leeyihin gacmaha marta waa baraambur caadi, waa gabdhihii soo boodo fatar jikko jiray meelaha youtubeyada ka buuxa. Subxaana aladii caza wajalla, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam, subxaana Allahi caza wajalla, subxaana Allahi jalla jalaal, subxaana Allahi. Ilaahay baan ka magan galnay diin lagu niikinayo. Waa xaloo dhan baa daawanaya niiko dirri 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 kaala hilib bay inta ka dhargeen bay wada qooqeen. Haddii Ilahay ku idmo, Ilaahay macaasidiisa lagu dhex jira caawa dhan. 1000 jeer baa Ilaahay laga caraysiinaya. Nebigii baan ogeyn calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii baan ogeyn, rusushii baan ogeyn, horay uma dhicin, culimadii taabiciintii baan ogeyn, culamaau salaf baan ogeyn, culamaau lkhalaf baan ogeyn. Wax og lama arka shirkiga Gaalkacyo lagu hayo. Beelaha kale Cayr baa iyo Habar Gidir oo dhan baa ku jirta shirkigan. Cayr meeshaan maxay ku hayaan? Sheekh Axmed Shaakiri maxay ku hayaan? Waa iska xuurtoban hayaan. Meesha cilmi ma yaal, meesha diin ma taal. Sheekh Cabdulqaadir shaylela owaysaxama waliya waysaxama waliya. Maxaa Sheekh Cabdulqaadir daba dhigay? Makhluuq dhintay oo Ilaahay kaxaystay oo Ilaahay oofsaday buu ahaaye. Bal Sheekh Cabdulqaadir maxaa daba dhigay? Reer Dhuusamareeb soo Cayr maaha, nimanka Cayr soo maaha. Shirkiga waa ku jiraan dhinac bay shirkiga Ilahay uga shariig yeeleen. Saleebaan qaar baa uga jira, saru war xayta weerdhac baa ku jirta. War waxaa ku jira nimanka waxa weye, war Soomaali kala baroo bar shirki billaahi alcadiim baa loo dallacay. Shirki billahi alcadiim waxaa nebigu ogeyn, ambiyadii ogeyn, saxaabadii ogeyn, taabiciintii. War sheergareeye in maadeerayaalow sheergareeye, Ilaahay dartii u sheergareeye, aan idin duceeye. Waxaan u soo kallahay saaka lifeka, weligay subax life ma soo gelin, waa seexan waaya xala. Sheergareeye, qof walba Ilaahay dartii u sheergareey, gacanta ku dhifo. Xaniya dhirir ma doonaan, cid ku soo aadaysa malaag waa carragaa la taaban lahaa haddii ay dadkan wax tarayaan. Ilaahay iyo malaa'igiisa waxa weysaa ii waardiyeynaya aniga, wax saa ii dhiwan kara lama arko. Qofka keliya diinta u hadlaa waa aniga, oo shirkiga waa wareey wartalkayga dee qofka keliya yidhahda waa aniga haddii Ilahay ku idmo. Haa, bal Sheekh Cabdulqaadir maxaa daba dhigay? Yaa idin daba dhigay? Yaa idiin diray Sheekh Cabdulqaadir? Yaa idiin diray? Meel daran ka dhaca Ilaahay baan ka barya. Yaa Sheekh Cabdulqaadir idiin diray? War Ilaahay wuxuu yidhi fattaquu llaha wa atiicuun. Nabi Maxamed baa yidhi alayhi salatu slam, war Ilaahay ka cabsada, aniga iyo ateeca, wabillahi tawfiiq. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Bal qoodhiin iyo xeradin bal fiiriya. Haye haye haye, yaa noo diray waxaas? Sheekh Cabdulqaadirta aan ku dhagannahay, ma Sheekh Cabdulqaadir ma naar buu iga badbaadi karaa? Sheekh Cabdulqaadir ma jannuu igeyn karaa? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku kalsoonaan waaya ka war. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isku xiri waaya ka war. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cibaadadiisa waxa weeye keligii siin waaya. War dukaankan yaa leh? Ilaahay baa abuurtay. Waa nimanka Sheekh Cabdulqaadir dhulku asagoo duuduuban, asagoo duuduuban oo dhulkas asagoo, wallaahi bilaahi tallaahi waa aaminsan yihi Ilaahay baa isoo qabanaya oo iga hadlinaya addoonkiisii baan ahay. Sheekh Cabdulqaadir dhulka asagoo duuduuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli aan fidin, Sheekh Cabdulqaadir baa darba ku dhuftan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, inii tubtu ilayka wa ana awal lmuslimiin, inna lillahi. Sheekh Cabdulqaadir baa darba ku dhuftay, waa aaminsan yihiin duruqada Qaadiriya, waa aaminsan yihiin. Sheekh Cabdulqaadir baa darba ku dhuftay. Anaa weydiiyo mid sheekh oo Gaalkacyo jooga, waxaa sheekh oo Sheekh Cabdulqaadir dhulka markuu duuduubnaa oo uu darbada ku dhifanayay asagoo xaguu taagnaabaa waa wuxuu igu jawaab garan waaye. Bidci baa timi, bidci baa timi. Hadda waa runa, dhulka waa duuduubnaa, balooni camal buu ahaa. Sheekh Cabdulqaadir baa haraanto ku dhuftay. Hay, uma crazy ba dad waalwaalan miyaa tihi? Caqliga aawey, caqliga aawey. Sheekh Cabdulqaadir baan waxba qaban karin, Sheekh Uways baan waxba qaban karin, Sheekh Cali Samataraan waxba kuu tari karin, Sheekh Cali Cilmi Yaraan waxba kuu tari karin, Sheekh waxa weye Sheekh Maxamuud Bootaan baan waxba kuu tari karin, Sheekh waxa wax kuu tari karin, Sheekh Muxiidiin Cili baan wax kuu tari karin, Qaadiriya iyo Axmediya iyo Saalixiya wax kuu tari karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxna dila waxna nooleeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naar ku geyn kara, jannana ku geyn kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa la caabudaya, cid ka sokaysa la caabudi maya, mana aaminsanin. Weligeenna waan ka hadlaynaa shirkigaas. Haddii Ilahay ku ima naago naagaa dhawrtaysanaya. Dhawrto maxaa la yidhahda? Dhawrto Faadimo Rasuul nafti bay u keeneen. Faadimo Rasuul, Ilaahay aafa idiin kelmadeeda. War Ilaahow Rabbiyow, dadkan haddaad hanuun, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, dadkan haddaad hanuun u qorto, Rabbiyow soo hanuun. Ilaahow haddaadan hanuun u qorin, Rabbiyow reer Gaalkacyood ummadda Ilahay ha ku fidnay. Dhawrto, dhawrto maxaa la yidhahdaa? Jimco walbay naago isku yimaadaan, abaay sitiyey abaay, saas isku raxayaan caawan. Ninkii guriga isagoo daallan buu imaanaya, xoolihii arigii bahal iyo dawacaa cuntay. Naagtii abaay sitiyey bay ku maqantay. Abaay sitiyey batuula nabi markii buurbuur la koraa, baabuur ma rabne bushkuleeti nasaar. Xaaraantaasaa la daldalaya. Abaysitiyay batuula nebi markii buurbuur la kora, waa qiyaamaha, baabuur ma rabne bushkuleeti nasaar. Baabuurtii raggaa raacday yidhi. Bal aakhira bushkuleeti maxay ka goysaa? War dadku cawaashana, inaa lilah wa inaa ilayhi meesha risaaladu gaaray. Abaysitiyey batuula nebi markii buurbuur la koraa, baabuur ma rabne bushkuleeti nasaar. Idinla gadoon oo bushkuleeti meel uu ka yimid allaa qorida ku tubay. Bushkuleeti muxuu aakhira ka galaa? Reetalka beesha Sacad Siciid, khaasatan Reehilow, xarunta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka dhintay oo ninka Reehilowla uu dhaxlay, ha la burburiyo, ha lagala soo baxa ciyaalka. Gabdhaha niikinahaya beeraha ku fasha, xoog ay futada saa ugu wareejinahayaan, saas ay futada kaga siinahayaan. Tixiriida ka gal, Ilaahay baan ka baryey iyo kiis futada saasay kaga siinayaan xoogga. Inta qabataan beeraha ku fala oo aryaha raacsada oo dhaanka u dhiiba oo waxaad tidhahdaa ordahay meelahaas naqan nooga soo gura oo ku adeegta oo nafta ka rida. Naagaha noocaas intay u tagaan ninka raamaha la u niikinhayo. Batuula nebi, bal Nebi Maxamed baa lagu niikinaya, walciyaadu billahi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Nebi Maxamed, allahuma salli calaa Muxamed, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam xagguu nooga yaalla? Diintu xaggaysa soo martay? Juhdi intuu uu ku bixiyey. Gaajo darteed buu nabiyullaahi Moxamed caloosha wuxuu ku xirtay dhagax, madheer baa madaxa laga saaray. Kufaaru Quraysh Nebi Maxamed waxay dhihi jireen majnuun bay dhihi jireen, Kaahin bay dhihi jireen, kadaab bay dhihi jireen, beenlow bay dhihi jireen, sixiroolay dhihi jireen, waa waalanyahay dhihi jireen nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saasay tahay, dheg jaraq Nebi Maxamed uma siin calayhi salaatu wasalaam. Diinkii buu waday ilaa uu inta mimbarka istaagay marka uu dhimanayay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad." Waxaan idiin dardaarmayaa, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Afarta khulafaa araashidiin iyo sunnadayda iyo sunnadooda keliyahaan idiin dardaarmay ee Nebi Maxamed. Sheekh Cabdulqaadir noogama dardaarmin. Sheekh Cabdulqaadirkan waad ku dhagantihiin, iska daaya, saacad waad kaga fadhiisatay daar reer Gaalkacyada tihiin. Waa Cali, waa Cithmaan, waa Abubakar, waa Cumar, arbacatu khulafaa raashidiin, 10 mubashiriina fi ljanna bay ka mid yihiin. Waa 10-ka ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Allahu akbar. Sheekh Cabdulqaadir nin sacada oo geelleeyaan Gaalkacyo ku kulan oo geel la jooga, saaruryaa bal war suu wax fiicana. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi: "Hawliyaalaayade, hawliyaalaayade, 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 hawliyaalaayade." Asoo ku hayaanuun waxay awliyada iyo waxa kicinaysaa gay joogaan. Suu yidhi: "Bidci miyaa tahay? Bidci baa taa malay." Anugu bidci maahiyo niyow, waxaa dardaraysaa xaggee ka keentay? Nabigu ma ogeyn. Sheekh Cabdulqaadir maada aqoon? Sheekh Cabdulqaadir aduu ma taqaanaa? Maxaan aqoon waaya? Sheekh Cabdulqaadir baan aqoon waaya. Waayahay, Sheekh Cabdulqaadir ma taqaanaa? Manaa leedahay Sheekh Cabdulqaadir ma taqaanaa? Waa reer Gaalkacyood, reemiyiya geelu la joogtaa. Awliyada Ilaahay dhagax baan kugu dilhayaa, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad mar dambe Sheekh Cabdulqaadir wax ka sheegto. Saa dhagaxa igu diline, khayr Allaha ku siiya. Sheekh Cabdulqaadir ma taqaanaa? Maxaan aqoon waaya? Ninkaas wax la aqoon waayaa ilaa markaa dhashaan maqlahaya Sheekh Cabdulqaadir shailela away saxma awaliyala away saxma awaliya. Ilaa markaa dhashaan maqlahaya. Waa ciraystay buu yidhi, ciraasaa iga soo daadatay. Markaasaa yidhi: Sheekh Cabdulqaadir waa qoladee? Haddaa Sheekh Cabdulqaadir taqaani. Sheekh Cabdulqaadir baa haa waa Sacad, lafaha waaweyn waa isleeyahay.
Sacad inuu yahay horta waa yahay Sacad, laakiin lafaha waaweyn inuu yahay iyo kuwa yaryar inuu yahay intaasaan isla heli karin kulaha. Shaa'ir Sacad, war Sacad Abdulqaadir Sacad baa Sacad wey. Sawir baa teeri markaa dhasho talkay Sheekh Cabdulqaadir ku hayeeno nin halyeeyo weliba laandheeraa waayahay. Sheekh Cabdulqaadir waa nin caraba si carab ku laabo waxay da daran baa. Sheekh Cabdulqaadir baa caraba, nin Sacad uu ahaa. Talka sawirra miya talkay ka nin caraba ku dhawaaqayaan habeenii maalin Cabdulqaadir awda ku hayaan sawir shaa'ir waayahay. Culamada halkaa joogta noo gee masaajid qaadiraysta la yidhahdo Gaalkacyo ku yaallaan gaala gal baa masaajidkaa niman kitaab baa qarsan hayaa u tagnay weydii baa waa kuwan. Hadduu Sheekh Cabdulqaadir uu noqon waayo, haddii Ilaahay kuu idba Sheekh Cabdulqaadir hadduu noqon waayo nin caraba dhamasta aa wadata saarsaar baayo shii waayo. Joojiya kitaabka sheekhow, joog kitaabka sinuunta saata u qabsaday, haanta sanaa u qabsaday, ul buu wataa masaajidka soo gala. Culamaa alla su-aal baan qabaa. Kitaabka waa la joojiye. Saa la yidhi su-aal baan qabaa iiga jawaaba. Shay shantaa su-aashaa qabta. Sheekh Cabdulqaadir waa qoladee? Saa waa la isfiirfiiriyey. Maya iiga jawaaba, waxba has luganine. Sheekh Cabdulqaadir iiga jawaaba cidda uu yahay. Saale Sheekh Cabdulqaadir baa haa. Sheekh Cabdulqaadir waa nin caraba. Kor buu inta ka fiiriyey sheekii oo hoosna ka fiiriyey. Maxaa waqtiga nooga dhumiseen? Maxaa waqtiga nooga dhumiseen? Taariya waagaa dhalan ilaa hadda Sheekh Cabdulqaadir waa ku haynay. Manaca nin sacadaan mooda ka war ma ku dhawaa jaahilnimada meelay maraysa fiiri. Ninku nin sacadahan mooda waa farxaniyooda maa ku dhawaaqahay waan u yeerinayo isleeya alla ile oo dib buu kaa soo dhifan karaa. Nin caraba aniga oo dib iga dhifan karaa. Waqtiga nooga dhumiseen maxaase dadkeena u fasahaaday. Ayeeday waa dhimatay oo maalin dhaweyd baa la soo duugay. Sheekh Cabdulqaadir waa iyadoo ku haysay dhimatay. Wallaahi billahi tallahi haddii la cadaabo intiina inaan mir idinka reebin, mir idinka u qoola haddii ayeeday la cadaabo. Subxaana Allahi casa wajal, subxaana Allahi casa wajal. Ayeeday wuxuu yidhi wallahi haddii la cadaabo idinkaa wacaw waana waasheen. Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadirow taasaa ku haysaan. Shirkiga wuxuu ka soo bilowda waa Sheekh Cabdulqaadir. Maanta wuxuu marayaa in la niikiyo xarumo loo furto. Habbaysitiyey batuula nabi markii buurbuur la koraa baabuur ma rabne bushkuleetinasa bushkuleetinasa baabuur ma rabne. Habbaysitiyey batuula nabi, gabadha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Faadima yidhahdeen waa batuulo juhalow. Ninkii reemiyiga ahaa waa u yeeray suu yidhi midkaa bidcigaa ani bidciga ii yaqaaneen mogta waa meel walba aan tag waxaan dhihi jiray been baa sheegaysa waa ku qabsan jiray. Weligay baa farxaniyood ahaa, hadda ma ahan xaniyaha hadda lama soo bixin. Gaalkacyo markaa jooga waa yaqaanaa suufiyo dhan farxaniyood baan hogaa. Ma bidcigii baa kula socda? Maye bidcigii baa kula socda. Maxaa nooga su-aalahaas meel isweydiiya baxar baxuur waay. Abshir Bacadle muxuu yidhi wadaadka calooshu dimbaradu intaa la egta muxuu yidhi markuu la hadlaay muxuu yidhi Abshir Bacadle wadaadka boqol baa ii wada bannaan oo wada bikaaraahe bilmirkaan la joogaba bisha dambaan bedelayaaye baabkayga lama geli karo baxar baxuur waay. Waa nin suufiyo khaa'ida oo naagtiisa inaan la guursan raba markuu dhinto. Muxuu yidhi boqol baa ii bannaan oo yidhi wada bikaaraah, gabdho wada bikaaraah, boqol baa ii bannaan wada bikaaraah, bil midaan la joogaba bisha dambaan bedelayaay bacdigay ninkii guursadaa bala ka raacdaayo baabkayga lama geli karo baxar baxuur waayo. Baxar baxuur waa maxay? Shirbacadlaa noo macneeyey waa badda badaheeda. Badda badaheeda maxaa ku jira? Kalluun baa ku jira. Nin baa isagoo habeen dhaweyd Gaalkacyo iga soo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir maa ka leexatay? Ma waxaa aragtaa isagoo tuuriya oo dhurwaa inuu ku yimaado? Saar Sheekh Cabdulqaadir hadduu dhurwaa ii yimaado aabbahay waa dhintay, rasna waa ii imaanayaaba. Aabbahay wuxuu dhintay 1997 muu dhintay aabbahay, Allah u naxariistee. Wuu ii imaanayaabaa idhi aabbahay hadduu Sheekh Cabdulqaadir ii yimaado. Bal qof qabri galoo soo baxay idinku keena maa noo sheegaysaan waxaas? Waa niman yahow waa lasku cabsiiya xuux. Sheekh Cabdulqaadir waa kan iska dilaa ku yimaado. Marka anugu ciddayda, anugu cidda anugu aan ka dhashay horta shirki baa maalin looga laayay.
Nimankaa Caayir la yidhaahdo ayaguna shirki baa maaran looga laayay. Habar Gidir oo dhan Daarood baa ku jira oo Soomaali kala baroo bar shirki baa, laakiin annagu ciddeenna ma aqaan meelay ka keeneen. Hay Sheekh Axmed Shaakir, Sheekh Axmed Shaakir nimanka la jooga oo la digriya oo barakaysta. Sheekh Maxamuud ninka Dhuusamareeb haysta, Sheekh Maxamuud waa ninkii yidhi Kacbadii waxay ku taallaa Dhuusamareeb. Wax Habar Ejiya, wax Cayra, Habar Eji iyo haddii Ilaahay kugu idmahay ayaalla iyo yabarabkacaay xajka sanadkan lama aadahayo Dhuusamareeb ba xajka ku yimid, waa la soo raray bu anaa soo raray xajki halkaa loo soo xajiyo. Sheekh Maxamuud ninka yidhi waa ninka Dhuusamareeb oo dhan haysta. Dhuusamareeb oo dhan ninka haysta wey. Haddii Ilahay ku idmahay Dhuusamareeb oo dhan ninka haysta wey. Haddii Ilahay ku idmahay Dhuusamareeb oo dhan oo saas loo barakaysto. Sheekh Maxamuud Botaanow, Sheekh Axmed Shaakirow, waxaas waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi kuwaasaa na wareershay. Soomaali hadday israacdo warkayga iga qora, suufiyaal intay jiraan, inta Ilaahay sidaa loogu shariig yeelayo, inta Nebi Moxamed diintiisa lagu been abuuranayo, inta ay joogaan nimankan waxa weeye sufahada suufiyu aqal asalkooda sufahaa wey, beenlow waxa weeye dabaallow, dabaallow. Gaalkacyo anigu hadda ma tegi karo. Gaalkacyo hadda waa dhaweed galashoor markaa maraayay way soo xabaday, xaafad bay la soo dhacay, wax kale ii cayrsan maayaane runtaa ka hadla cadaadaas kaga soo laab saa yeela. Markaan geli waayey Galashoor iyo Gaalkacyo iyo reeyrowli baa xabadaynayo reer Jarafka. Shirki raalli baa laga yahay. Waa bidci, waa argagixiye, waa heblaaye, waa kan, waa kan, waa kan bay ku hayaan. Mar alla markay magaca waa xarraga ay maqlaan magacayga, markay reer Gaalkacyo maqlaanba waa raahey bidcigii baa yimid, bidcigii baa yimid difta lahaa, saasay leeyihin. Laakiin anigu weligay ka caajisi mahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xaqiisa ka hadlo. Shabacadla muxuu yidhi? Mar baan gabar khilaaftaahi jirin Gaalkacyo idila, maantana kunbaa guuxaysoo garata tawxiidka ama gununucaysoo dhowaan nooga soo goy. Mar baan gabar khilaaftaahi jirin Gaalkacyo idile, maantana kunbaa guuxaysoo garatay tawxiidka ama gununucaysoo dhowaan nooga soo go'i, oo dhowaan nooga soo go'i. Ahay ha bidci buqligaasa la subaxdii aroortii markay soo kacaan maxay qaadaan? Laa laa ilaaha alkhalaqi ya Allah yamana yaraa walaa yuraa ilaa hu. Tawasul, tawasulkaa la yidhaha, tawasulka aroortii bay qaadaan. Allah laa ilaaha alkhalaqi ya Allah yamana yaraa walaa yuraa ilaa hu. Asaluka allahuma dala jalaali alqurba walwisaala wannawaala وبالكشف العيان والأذان سهدنا بالجمال والكمال. لا لا إله الخلق يا الله سهيل أمورنا واكشف كر.
Sideeda bannaanba waa man camila camalan, waa qofkii falaabuu nabiga camal oo annaga naga sugnaanin diin ahaan u falaa, ragdi waa lagu celinaya. Waxba kama jiraan waxaas, nabigu ma ogeyn, yaa noo diray aroorti raatiba wey raatibada raatibada. Okay, barnaamijkeenna waan usoo laabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa gabadhan Soomaaliyeed baan soo qabanayaa. Waa gabadha keliyaho ay fadhiisteen fadgareeyo, madaxdana ha loo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waa gabar walaasheena, keliyihii baa fadhiya. Waa dhoweyd waxa weeye marwada madaxweynaha baa waxa weeye $10,000 u dirtay, laakiin 10,000 iyo 20,000 inta midna ma rabay tiri. Waxaan u baahanahay bay tiri keliyaha walaalahay diyaar ila yihiin. Waxaan u baahanahay bay tiri gabadhan Soomaaliyeed Layla Bashiir Jeeyo, qof walbaa yaqaana, waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo keliyaha fadhiyaan oo ay keliyaheedu waxa weeye aysan labada keliyood asbuuc asbuuc loo dhaqo. Waana ogtihiin bini aadanka keliyaha haddii ay beelaan. Waxaa la yidhahdaa Laylo Bashiir, aawey waa ka go'ay. Waxaa la yidhahdaa Laylo Bashiir Jeeyaa la yidhahdaa, qof walbaa yaqaana. Fadlan muuqaalkeeda ha la sheergareeyo, Ilaahay dartii ha loo sheergareeyo, madaxda ha loo gaarsiiyo. Keliyihii baa fadhiya,
Labada keliyood ma shaqaynayaan, asbuuc asbuuc baa loo mayraa. Gabadhaa walaasheena way xanuunsan tahay. Walaalayaal, ha loo gurmado. Assalaamu calaykum, Leylo.
Halo.
Asalaamu calaykum, Leylo.
Asalaamu calaykum, Leylo. Calaykum salaam waraxmatullah.
Dhagaha iska bixi, dhagaha iska bixi. Hadday dhaga kugu jiraan, codku waa soo laabanayaa. Samaacadda ka hadal.
Ay.
Samaacadda ka hadal.
Assalaamu calaykum.
Hay, wacalaykum assalaam, Leylo. Maya, codkayga weli soo laabanaya. Dhagaha iska bixi, samaacadda ka hadal.
Waa bixiyey.
Ya.
Ma iigu jirto, ma iigu jirto.
Codkaygaa soo laabanaya.
Bal sug, samaacadda aan gashte. Bal sug.
Walaalayaal, gabadhan waa gabadhii walaasheen ahayd Sacuudi Carabiya ku noolayd oo muuqaaladeeda aa wada daawan jirteen oo labada keliyood ay fadhiyeen. Asalaamu calaykum. Hadda may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa. Wala maqashaa adigu si fiican?
Aadoo weyn waa ku maqlaa, Leylo. Soo dhowow. Maantay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan way ku daawanayaan. Muuqaalkaana waxaan aaminsanahay si hagar la'aana in loo sheergarayn doono. Bal xanuunkaaga iyo waxa weeye qayladhaantii dowladda federaalka Soomaaliya aad u dirtay iyo wixii laguu qabtay iyo waxaan laguu qaban, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, Leylo.
Aniga si fiican ma maqlo. Ma maqashaa si fiican adiga?
Ani waa ku maqlaa, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, laakiin waxaa ku jiro codka, waxaa ku jiro tushuush.
Okay, hadda may maqashaa? Okay, waa kugu soo celinaa jar marka.
Halo.
Waa kugu soo celinaa jar. Dhagahana iska bixi, dhagaha bixi, sameecadda ka hadal markaan kusoo waco. Fadlan walaalayaal, waa iga codsi, muuqaalka ha loo sheergareeyo. Xalay xilli dambe isoo wacday, waa gabar walaashay, waa seexan waay. 7 saacan hala hurdadii ka kacay, dib dambe uga bilaabay.
Halo.
Salaamu calaykum. Hadda may maqashaa?
Haa, hadda si wanaagsan baan kuu maqlaa.
Leylo, ummadda Soomaaliyeed maanta way ku daawanaysaa, meel kastaa lagaa daawanayaa. Muuqaalkaagana anaa codsaday in aad loo sheergareeyo oo madaxda la horgeeyo. Muuqaaladaadi waan daawanay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kuu qabatay iyo waxa aysan kuu qaban, waxaan rajaynayaa isla galabta in si fiican madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kuu daawan doonaa. Waxa ay kuu qabteen iyo waxa aysan kuu qaban intaba waxaad uga baahan tahay u sheeg ummadda Soomaaliyeed oo tabarucaadaad u baahan tahay ku tahay qaybta nala wadaag walaal. Allah ku caafiyo.
Aamiin walaalo. Horta marka hore waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa. Waxa aan codsaday, wallaahi walaalo, horta dowladda ilaa hadda wax iiga soo jawaabtay ma lahan. Anigana aad baan usii xanuunsanayaa. Magaaladan aan joogo waa magaalo aad u xirxiran. Dhaqistii baaba hadda dhib igu ah, dhaqistii baaba hadda aniga dhib igu ah. Wallaahi oo bilaahi habeenkii ma seexan karo. Oo hadda waxaa igu soo ziyaaday dhiigga i dhacayo. Dhiigga markuu i dhaco, dhiigga i dhacayo, dhiigga markuu i dhaco ima dhaqi karayaan. Dhaqistii bay istaajinayaan. Jirka unbaa suntii laga qaadayaa. Sunta markay ka qaadaan, wallaahi oo bilaahi habeenkii ma seexdo. Cuntadii waan yani cuntadii wax yar markaan cuno waan fuurayaa, calooshii baa i fuuraysaa. Aniga maanta yani ummadda Soomaaliyeed waan hubaa waa dad wada naxariis badan, waa dad yani maasha Allah aad iigu soo gargaaray. Waanan hubaa inayna marna ayna iga seexanaynin. Aniga maanta waxaan u baahanahay, magaaladan keli baan ku ahay, aniga iyo hooyaday keliyaa jooga walaalo. Gacan kuma lihi, qof kale ma haysto. Lacag waxay ii taraysa male. Aniga viisaan u baahanayo caafimaad. Dowladda waan la hadlay, way markii hore waa la ii soo kacay, waa la ila soo xiriiray ilaa xafiiska madax muxuu ahay ra'iisul wasaaraha. Waraqaday iga qaadeen, waraqadihii la iga qaaday wax ii soo jawaabay mar dambe ma lahan. Magaaladana gabar keligeed isma maamuli karto. Qof bukaan ahay, marna waan jiifaa, marna isbitaalaan jiraa. Noloshaydii oo dhan saasay noqotay. Waan hadlay, qof waxaan ahay garab go'ana, waan hadlay. Soomaalida ma waxaanan ku jirin qof naxariis leh oo viisa xataa ii soo bixiyo? Ummadda Soomaaliyeed intaasoo milyoon weeyaan. Ra'iis wasaaraheenna aaway? Aaway madaxweynahaygii Farmaajo? Aaway? Aaway dowladdaydii? Aaway xildhibaanadeennii? Aaway wasiiradeennii?
Aaway dadkeennii naxariista lahay? Meeye? Gabar baan ahay meeshaan ku dhibaataysan, keli baan ahay. Ilaahayba, alxamdulilah, maanta anoona shaqaysan Ilaahay ummadayda Soomaaliyeed ayaan ku noolahay, alxamdulilah. Laakiin ma dowladdayda waxay ii la'dahay walaalo? Ma viiso caafimaaday ii la'dahay? Soomaaliyay, Soomaaliyay, haadii xukuumad miyaana? Feena alxukuuma? Meeshii la rabay safaaradayda Soomaaliyeed markay aragtay inay ila soo xiriirin, xataa ilamay soo xiriirin. Qunsuliya alcaama walaa safaara walaa ayi waaxid mas'uul ah oo Soomaaliya ilamuu soo xiriirin ilaa hadda. Ya ummadda Soomaaliyeed ayaan gargaar, Ilaahay baa gargaara, laakiin waxaan hubaa ummad wanaagsan inaan ka dhashay, inaan dad fiican ka dhashay. Ma lama dhaho qabiil, qabiil wuxuu taraaya male walaalo. Qabiil hadduu qabiil yahay, qabiil waan ka dhashay, qabiilkayga wuxuu ii qabtay malahan ya walaa dawlad baa wax ii qabatay. Gabar baan ahay, hala isoo taageero, hala isoo caawiyo, hala igu caawiyo si aan waddankan uga bixi lahay, si aan cilaajkayga iyo caafimaadkayga u heli lahay. Qof waxaan raba, qof waxaan ahay mustaqbal doonayo, qof waxaan raba inaan noqdo oo dadkeeda bacdeen anfici karaysa inaan ahay. Ma jiifto jiif, qof aan jiifan karaynin walaalo, qof aan seexan karaynin. Miyuuna ku jirin qof rashiid ah? Gabadhii muslimadda ahayd markay tiri waa muctasamaa, jeish baa loo kiciyey ummadda Soomaaliyeed. Maanta ilaa hadda qof kastaba walaal waa ku siinayaa kilid. Wiilal badan oo dhalinyaraa ii taagan oy dhahay waa ku siinayaa, min Jabuuti, min Soomaaliya oo dhan. Waan dhibanahay, dhib baa iga hadal siinayo, dhib baa iga hadal siinayo. Ummaddayda waan jeclahay, waan ogahay inay wax ii qabanayso, laakiin ayaga naftigood say wax iigu qabtaan male. Laakiin waa sheeko dowladeed weeyaan. Xalay wiilaa la hadlaya, wuxuu dhahay baasaboorka Soomaali wuxuu kuu qaban kara male. Waan hubaa inuu wax Soomaali ii qaban karto, baasaboorkayga dowladdayda way ii qaban kartaa, ma ra'iisul wasaarahayga waxba ii qaban karaynin? Yaa salla cala nebi yaa naas. Aaway madaxweynahayga? Aaway ra'iiskayga?
Waa kuu qaban karaa xaqiiq. Aadaan uga
Almuhim walaalo.
Waxa ay la ooyeysay oo aad ka ilmaysay.
Alxamdulilah, Waan hubaa ummadda Soomaaliyeed inay ku jiraan dad badan oo maanta i maqlayo, ila danqanayo, way ku jiraan dadkaas inay si kastaba sii ku gaarsiin karayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo iyo qof kasta oo Ilaahay ka soo qaadi karaayo viisahaas caafimaad oo laigu geyn karaayo Jarmalkaan rabaani.
Leyla, aamus, gabadhaas waxay horta codsan ruux walba 350 qofood baa noqonaysa. Qof waliba ku sheergaray oo intuu garay karo. Horta walaalkaa loo sheergaray. Mideeda kale waa in madaxweynaha waxay ka codsanaysaa lacag kastoo la aruuriyo qofkaas buuxa loo dhaqaayo. Wallahi qof badan iyo baa la soo cid sii rabaysa ma jirto.
Qofku rabta male walaalo, qofku rabta male, wallaahi oo bilaahi qofku rabta male. Haddeertaan aan kula hadlayo wadnahaygu wuu diidmaya, Ilaahay baan ku dhaartee.
Madaxweynaha cunugiisa maanta haddii biyaha ay fadhiistaan, wallaahi bilaahi tallaahi minid soo saaraya wasaaraha sidoo kale, marwada madaxweynaha sidoo kale, siday ii sheegtay marwada madaxweynaha leeb waxba kaagama qaban. Bal marwada madaxweynaha abwaan arimo iyo abwaan arimo Leyla wadaabaa.
Maya, insha Allah, insha Allah, insha Allah codkeenaas inay maqlaan. Atmana min Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qof naxariis la gaarsiiyo. Waxaan hubaa hadduu uu maanta imaqlaayo Khayre ama uu imaqlaayo madaxweynahayga Farmaajo inay wax ii qaban karaan. Atmanaa ummadda Soomaaliyeedna inayna marre iga seexan. Ayagaan ku noolahay bacd Allah, bacd Allah, ummadayda ayagaan ku noolahay. Wallaahi mashriq iyo maqrib bay igala soo hadlaan. Ilaahay jazaa'igooda, wallaahi alcadiim, alxamdu lilah, Ilaahayga iga dhaliyey ummaddaas wanaagsan oo naxariista badan. Inta ila soo hadlayso, inta hadda ii taagan oo dhehda annagaa kilida ku siinayno, meelay ii soo maraan ma yaqaanaan, meelay ii soo maraan. Wiilaa hadda diyaar iyo Norway buu joogaa, wuu ii xaniban yahay. Walaalay, maxaan samaynaa? Anaa kuu taagan oo ku siinaayo hadday kelyaheena ay isku mid noqdaan. Haa, keliyaan ku siinayaa buu leeyahay. Walaalay macaanay, aan ku siiye.
Yaa ii kaa keeno un, yaa Jarmalkan ama ayi dowlad Yurub ah ii kaa keeno. Dad badan Jarmalkay igala soo hadlaan, kullu Ingiriiska, wax meelo badanay igala soo hadlaan, laakiin intee laguu soo marayaa? Haddiiba qofkii maanta ani haddaan cilaajkayga helo oon Jarmalka ali igeeyo oon caafimaadkayga isbitaal weyn oo Jarmalka galo, 1000 qofood oo Soomaaliya baa buuxdo oo dhahaysa annagaa kuu diyaara, waa la helayaa.
Anaaba kuu bixin lahaa, wallaahi anaaba kuu bixin lahaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Oo aad mishiin ku nooshahay, mishiin qof ku noolaan karaa ma jiro.
Maya, alxamdulilah bo. Ilaahay jazaa'igaaga jannaha ka dhigo walaalo, waan kugu dheeraaday, jazaakalla khayr. Codkaas meel kastaba waxaan ka barya Ilaahay inuu ummaddaas ay gaarsiiyaan, inuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha wax hadday ii qaban karaan inay iisoo qabtaan visa cilaaj waaye. Waxaan u baahanahay aniga ma ahan maadi, maanta waxaan u baahanahay macne runtii, waxaan u baahanahay caafimaadkii oo dhaba, in isbitaal la igeeyo. Qof aanan wax cuni karaynin maxaa yani, alxamdulilah, dhaqistaas waa nool lahay un, waa xaya, alxamdulilah. Wax kaloon ku noolahay male, ma socon karo walaal, wax yar haddaan socdo qalbiga ijiid maayo, wax ma qabsan karo, dhibaatooyin badan baa i haystaa. Ilaahay baa dhibka loo sheegtaa, wallaahi alcadiim. Marmarka qaar markaan seexo waayo saac 4 fi leel waa fadhiistaa, Ilaahay unbaan iska baryaa inuu Ilaahay ilbaab khayr qaba ii furo. Moodka dhimashadu geeridu walaalo marmar bay xalaal tahay, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala qof walba hala sheergareeyo, sheergareeya markusheer maxay kaa dhigtaa? Oo keliyaheedii waxa weeye ay dhibaataysan tahay oo ay tabarucaad u baahan tahay, inaad sheergareeyo maxay ku bilaahi calaykum. Gaarsii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa Facebook nabad iyo nolol, Facebook waa anaa kule awood bay u leeyihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, saacadaan ku hadlayaa hadday diyaar u yihiin Farmaajo iyo Khayre, 1 hour ku imaana Jarmal, 1 hour.
Waayaha walaalo, khayran ku
Maxaad ka codsanaysaa, Leyla, dadka Soomaaliyeed? Maxaa awal ahaan?
Dadka Soomaaliyeed Ilaahay horta waxaan uga baryay khayr adduun iyo khayr aakhiro. Inta iisoo naxariisatay inaa Ilaahay inuu albaabada raxmadiisa dhan u wada furo. Dad badanaa iisoo gargaaray, inuu Ilaahay u gargaaro. Haddana waxaan ka codsanayaa si alla say igu taageeri karaan oo aan ku cilaajkayga iyo caafimaadkayga aan ku heli karaayo inay igu taageeraan. Please, waan idin baryayaa ummadayda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, kii wax haysto iyo kaan wax haysan, codkiisa iyo karaankiisa iyo kullu inaad gaarsiisaan xukuumadda, insha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryayaa
Aamiin walaalo, aamiin. Hada julla ma arjuu rabbi.
Ilaahay Ilaahay ha kaafiyo Farmaajo iyo Khayra baryadooda aan Ilaahay ku weydiinaya subxaana wa tacaala.
Ilaahay idinkiisa walaalo, khayran ku rajaynaya.
Asagaa awood leh, asagaa shifeyn leh, asagaa wax shifeeya, asagaa wax daaweeya, asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya.
Aa wallaahi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa
Allah Ilaahay usiga yuxyi. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Caafimaad sareecana weliba biyaha Ilaahay kuu bogsiiyo, adoo kiyo kalaad kuu bedelin. Ilaahay taasaan ku weydiinaya biidni
Aamiin. Aamiin walaalo, aamiin. Jazaaka Allah khayr walaalkay, jazaaka Allah khayr.
Mar walbana waa ku soo xiriirinayaa. Wax dhaqaalaha oo aad u baahan tahay miyaa jirta, Leyla?
Maya, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dhaqaale ummadda Soomaaliyeed may iiga gasirin, mana iga gasirayso. Maanta waxaan u ooyaya u rabaa waxa weeyaan in sidaan la iiga soo naxariisto. Ilaahay baa naxariista leh. In dowladda ay codkaygaas ay maqashaan rabaa, ay viisa caafimaad iigu soo bixiso.
Fiisa caafimaad oo Jarmal aad dowladda ka codsanaysaa?
Haa, Jarmalka ayaan ka codsanayaa. Dadkii iibsiin lahay kilida way jiraan, ee dhaqaalihii isbitaaladii Jarmalka iyo isbitaalkaa la rabaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dunuubtooda kuu soo dumo.
Aamiin, aamiin walaalo, insha Allah.
Annaguna waa gaarsiinaynaa, Leyla.
Waan hubaa. Aniga Ilaahay baan ku kalsoonahay kow, iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad waxaan ka dhalanay oo aad u naxariis badan, wallaahi la isma caasiyo walaalo. Dad ummad fiican oo aanan aqoonin dhibka, aanan ku garanaynin qabiil waaye ama qof kale waaye ama walaalkaa waaye ama magaciis ma garanayaan.
Waxay kugu caawinayaan Ilaahay dartiis, wayna isku gargaaraan Soomaalidu. Inay codkayga maqlaan si alle waa iigu gargaaraan si aan caafimaadkayga astarjic caafiitii وkhalaas.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku caafiyo.
Aamiin.
Mar walbana live-kayga waa ku soo gelinaya, mar walba live-kayga soo galo waa ku soo qabanaya.
Ilaahay jazaa'igaaga khayra ka dhigo insha Allah. Intaasna wayba maqlayaanba biidn illaah, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis way imaqlayaan.
Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku caafiyo.
Mahadsantahay walaalo.
Soomaaliyeed u gudbinaysa miyaa jira?
Wallaahi waxaan u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed, jazaahum Allahu khayr baan leeyahay. Ilaahay iyagana dhib ha ka dhowro, caafimaadkoodana ha u dhowro. Bini aadanka yaa caafiyatu yaa balaash weeyaane. Ilaahay iyagana caafimaadkooda ha u dhowro maalintii Ilaahay.
Kuwa keliyaha kaa dhaqaaya maxay kugu diideen inay keliyaha kaa dhaqaan markaad xanuun dareento?
Maya walaalo, waa lay dhaqaa, dhaqisti waa alxamdulilah, laakiin walaalo dhiigga idhacaan ku yiri waxa weeye daqadka weeyaan, waa dhiigga markuu idhaco igama qaad, ma la socodsiin karo dhaqitaanka. Waxa weeyaan way istaajinayaan dhaqista, leannu dhiigga markuu ku dhaco uu ku tago 70 ama 60 ama 50, naftaadii baa khatar ku jirto. Qofka bini aadanka naftiisii aa khatar galayso. Marka kaa dhiiggaygiina intu hoosuu galayaa. Shalay hadda wuxuu tegay 36 ilaa uu dhakhtarkii dhan uu naxay.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Marka alxamdulilah waa iska soo baxa, waa isoo safaynaya, waa iska soo baxayaa biyihii sidii. Marka biyihii badnaay oo jirka ku jira ayaa laabta soo gaarayo. Maalin kastaan ku dhaqayna hadda, maalin kastay dhaqaan, maalin kasta waa lay dhaqayaa, wax faa'iido ma lahan. Ma jiidi karaan biyaha. Dhaqaatiirta iyo dadka kelyaha oo ayaa garan karo. Biyihiyaa la jiidi karaynin oo jirka suntii unbay jiidayaan. Suntii jirka waa laga nadiifinayaa, laakiin biyihii oo laabta galayo, sambabaha galayay oo feeraha kaa galaya lagama qaadayo.
Waa garta.
Marka taas waaya hadda dhibka aniga igu soo ziyaaday waa intaas. Marka dee kolleyba waddankaana dee cilaajka sidii oo dibadahaas oo kale ma ahan, waa iska daciif walaal.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku caafiyo. Marka hadda dowladda waxaa ka codsanaysaa fiisahaas keliya adigu dana.
Aamiin walaalo. Haa, viisahaas iyo cilaajka iyo dee taklifada cilaajka ayagaa garan karaayo dadkaas. Dee xukuumad walaalo markay dowlad qofku ay wadato ma ahan dee sidii qof keligiis iska socdo. Dowladdaada inay ku wadataa kuu fiican.
Waa garta.
Marka waa kaasa. Ilaahay waxaan ka baryay quluubta raxiimka ah oo xukuumaddeena ku jirta inay maqlaan, si alle say iigu soo saari karaanna iigu soo saaraan insha Allah.
Wax hadda ka hor kuu yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha markaa codsiga u codsatay, cid kaaga soo jawaabtay maaragtay? Yaase kula hadlay? Ra'iisul wasaaraha kula hadlay asaga?
Maya, ra-iisul wasaare ilama hadlin. Nin xafiiskiisa ka shaqeeya ila soo xiriiray, waraqadahayguu iga soo dalbaday, waa qaaday, ilaa hadda jawaab kama hayo. Marwada madaxweynaha Ilaahay.
Baasaboorka waxay ku yaalaan xafiiska ra'iisul wasaaraha yaalla miyaa?
Wallaahi ma garanaayo. Nin Cali Nuur la yidhaahdo oo xafiiska ka shaqeeyo ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu igu
Cali Nuur waa naqaanaa, waa madaxa meediyaha nabadda xafiiska ra'iisul wasaaraha waa. Anaa aqaana, weliba nambarkiisaan aqaana, haddaa wacaya, kastaan wacaya.
Ninkaasaa ila soo xiriiray, wax uu ii qabtay walaalo ma lahan. Waa ilaa haddana waa sugayaa. Marka ma garanayo wallaahi say wax ka yihiin. Qofku ama wax baan kuu hayaa ama waa runtaa loo sheegaa, waan kuu hayaa shaygii baa la yidhahdaa, ama waa loo dayriyaa. Marwada madaxweyne Ilaahay jazaa'igeeda khayr ha ka dhigo, way la soo xiriirtay. Markii ugu horreyda ayadaa ila soo xiriirtay, markii dambena xafiiskeeda ila soo xiriiray. Lacag bay ii soo direen, waxay dhaheen, waxaan ku yidhi anigu lacag ma rabi.
Salaamu calaykum. Amo amo. Salaamu calaykum. Cali Nuur, ii waran. Yo waa Abwaan Xarago. Gabar oo hadda ka hor oo keliyaha laga qalay oo keliyaha waxa weye fadhida oo joogta Sacuudi Carabiya, warqadeedu ma soo gaartay? Yaa gabadha waxay tiri xafiiska ra'iisul wasaaraha ee warqadaheedu yaallaan, Cali Nuur baana warqadaheedu qabtay tiri, ayadaa qadka ku jirta. Anaa kuu wacaya Cali Nuur, anaa aqaana hadduu warqadahaaga haayo. Waa gabar fiisa u baahan oo keliyaha laga dhaqaayo. La hadal ayada Leyla, la hadal, qadka ku jira Cali Nuur.
Haa, waa Layla weeyaan walaal, gabadhii Jiddo joogtay weeyaan, mise waa qof kale ma garanayo. Almuhim Layla Bashiir Jeen gabadha la yidhaahdo weeyaan.
Leyla wuxuu ku yidhi ma warqadaha ii dhiib buu ku yidhi?
Haa, waraqadaan kuu soo diray. Maxaa WhatsAppkan kugu soo diray? Adaaba yiri soo dir.
WhatsAppkaaga Cali Nuur waan kugu soo diray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha baa iga soo wacday, ra'iisul wasaaraha ka codsatay biyaha laga qalay. Ra'iisul wasaaraha waxay ka codsatay Jarmalka ka codsatay keliyaha gabadha ay fadhiyaan oo Cali Nuur ay soo wacay. Cali Nuur waa Nuur media qaatay annaga taqaanade. Waxaan dhahay Cali Nuur anaa soo wacay.
Hadda maxaa qaban kartaa dhe?
Wuu ku fududeynaa waa gabar masaakiin oo keliyuhu fadhiyaan Cali Nuur. Yaabo aniga maa ku soo wuxuu ku yidhi Leylo?
Haa, ma qof kalaa? Cali Nuur baa isoo wacay, Cali Nuur baa ugu qoran. Waa iimowgow ka naga soo wacay. Malaha dee qof kale weeyaan.
Cali Nuur waxay leedahay Cali Nuur ay soo wacay, imuugu iga soo wacay, warqadahayga anaa isagaa u soo diray. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka baryay fiisadiisa. Cali Nuur ay igu soo amray. Cali Nuur ay marka waxay tiri warqadaha iga hayo. Haddaa warqadahaas meel googta Cali Nuur waxaan kaa codsanaynaa in warqadahaas aad noo fududayso. Gabadhaas keliya ilaahdaa ma garata leef bay ku jirtaa. Gabadha leefka ku jirtaa, haddana leef baan iska dhegeysanayaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa Cali Nuur, sharaf baan kugu ogeyne. Waxaan kaa codsanaynaa warqadahaas Leylo haddii aad aragto xafiiska ra'iisul wasaaraha ku xaniban yihiin, walaalo waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed way ku daawanaysaa Cali Nuurow, gabadhii qadka ay ka boodaysa xalay dhimashay gaartay 60% dhiiggeeda.
Hadda gaarsii dhe, hadda gaarsii wixii hore tegey, hadda wixii hore tegey.
Ma garatay? Aamu, aamu Leyla, aamu Leyla, aamu, maxaa tiri abba?
Abwaanow, waxaan ku yidhi wixii
Maxaa tiri Cali Nuurow? Maxaa dhahday Cali Nuur? Waa naga go'ay. Wuxuu yidhi waxaa macquul uu yidhi Leylo, Cali Nuur anaa wacay, Cali Nuur anaana la hadlaayo.
ay.